Caawa waxaa dhacday in madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarihii hore airboorka ay geli waayeen. Haddii dhaqankaasu sii socdo, ummaddana la walaalayn waayo oo dadka Soomaaliyeed walaalo la ysaga dhigi waayo, dalkan cidda yeelanaysaa su-aal la isweydiinaya. Waana sababaha ugu horeeya oo anigu aan tartankan usoo galay. Dalkan in la badbaadiyo, dalkan ayaa hadda khatar ku jira. Haddaan siyaasadda hadda maanta shaqaynaysa kusii shaqayno, waxay ka shaqaynaysaa dadka in qabiil qabiil loo kala jiido, deegaan deegaan loo kala jiido, laysku diro, la tartansiiyo, kabacdina kartidii ummad ahaan waxa aan qabsan lahayn aan qabsan weyno. Waxaa danaysanaya dadka markaas kursiga ku fadhiya, laakiin ummadda looma danaynayo. Inaan ka shaqayno mashruuc dadka lagu walaalaynayo laguna nabadaynayo, oo aan ka bilaabayno reer Galmudug, kabacdina insha Allahu tacaala aan usoo gudbayno. Waxaa jirta qiso yar oo hadda ka hor caawa laga dhawaajiyey, hadda ka hor aan aniga iyo rag kale aan tijaabinay. Waxaan ka shaqaynay qabiilka anigu aan ka dhashay inaan shir u qabano. Dhibaatada dad badan oo isleh hadda cayaartu say ku socotay kusii socon doontaa, intaanu digniinta koowaad ha u noqoto, kuwa kalena waa kusoo xigaan. Dad badan oo isle Soomaaliya siyaasaddeedu sidii horey ku soco jirtay, waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed gaareen bisayl ay dhahaan enough is enough, waxaan u baahannahay isbeddel dhaba oo xaqiiqi ah oo aan ahayn mid xaafadaysan, mid qabiilaysan, mid danaysan aan ahayn, inay soo gaareen waqtigeeda soo gaareen aaminsanahay. Intaas waa inta hore dhaca hadalkayga. Aniga afar qodob ayaan inta aan kambayn garaynayo iyo inta aan haddii Alla idmo, haddii Ilaahay xilka ii dhiibo, ayaan ka shaqayn doonaa. Intii anigu aan soo jiray waxaan ka shaqaynayay waxa la yidhaahdo dowlad wanaag. 1991-dii anigoo sarkaal saraa oo dowladda u shaqeeya ayaa dowladdii u korduntay. Waxay ugu yeelatay saameyn. Markii aan qurbaha tegey, rag badan oo aqoon-yahanaah oo dowladda u shaqayn jiray ama jaamacadaha ka shaqayn jiray ama hay-adaha international ka shaqayn jiray aan isugu tagna qurbaha. Waxaan isweydiinay maxaa noo talaa, qofba meelo ku dhiftay. Anugu waxaan ka mid noqday raggii go'aansaday sidii mar kale dowlad Soomaaliyeed ay cagaheeda u istaagi lahayd, qarannimada jiritaanka Soomaaliyeedna uusan u burburi lahayn, inaan ka shaqayn. Taasina waa sababta keentay inaan ka duwanaado xitaa dadka bulshada rayidka aniga igala shaqeeya. Wax kale kama shaqeeyo oo aan ahayn dowlad wanaag ama good governance waxa la yidhahdo. Intaasaan u qareemi jiray. Sababta aad aragteen oon madaxda ugu dheganahay oo xoogaa mararka qaar aan ku kululahay, ujeeddadeedu waxa waaye in la xasuusiyo dadka maslaxadooda in lagu duwo. Intaas waa ujeeddadeedu. Anugu dan gaaroo shaksiga oon ka gaari lahaa ma jiro. Hadda ka hor waxaa dhacday intaan bulshada rayidka ka shaqaynayo in nin madaxweynaha ugu yiraahdo, niyahow, warqad cad iyo qalin isdul saaray, waxaad rabto oo maal iyo mansaba ku qoro, khayladana iga jooji. Waxaan ku yidhi haddaan maal iyo mansab soo doontay, kursigan bulshada rayidka maba imaadeen.